Maxaa la siiyaa qofka ku guuleysta abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace? Su-aashan ayaa sanad walba isweydiiyaan dadyooga caalamka marka la gaaro bishan Oktoobar, oo ah xilli dunida indhaha ku hayso dhawaaqa kasoo yeeri doona Oslo, halkaasoo guddi ka kooban shan xubnood ay soo doorteen baarlamaanka dalkani Norway ku dhawaaqaan magaca qof ku guuleystay biladda caalamiga ee Nobel Peace. Guddigan ayaana guddoonsiiyaa qofkaas ku guuleystay abaalmarintan lacag dhan $1.2 milyan, bilad dahab oo magaciisa ku qoran iyo shahaado rasmi oo lagu xusay wuxuu biladan ku mutaystay, inuu qofkaas dunida lagu aqoonsan doono qof ka taliya nabadda. Haddaba sanadkan 2025 magac lama filaan ayaa ku guuleystay biladan, waana haweeneyda lagu magacaabo Maria Corina Machado, oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Venezuela, taasoo muddo sanada u halgamaysay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda dalkeeda, iyadoona dadaalkeeda ku heshay ku guuleysiga abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah. Miss Maria waa 57 san jir kasoo jeeda qoys dhaqaalahaan xoogan, se yeeshee nolosheedu ma noqon mid raxa leh tani markii saacad uga hor imaatay nidaamka kalataliska ee ka jira dalkeeda hooyo. Waxaana intii u dhexaysay sanadii 2011 ilaa 14 ahayd xildhibaan ka tirsan golaha qaranka, balse xasaanadeeda xildhibaannimo waa laga qaaday markii si adag u dhalishay dowladda dalkaas, iyadoona lagu eedeeyey inay abaabulayso xasarad siyaasadeed oo khatar ku ah amniga, waana laga mamnuucay inay dib dambe isu sharaxdo kursiga xildhibaannimo. Haddaba guddiga baxsha biladda Nobel ayaa sheegay in Machado muujisay geesinimo aanan leexad lahayn, iyadoona u istaagtay xuquuqda dimuqraadiyadda iyo shacabka dalkeeda xilli awoodda dalkaas gacanta ugu jirta nidaam ay ugu yeereen kalatalis. Dad badan oo ka mid ah shacabka dalkaas ayaa ka filcilay guusheeda, waxayna ku tilmaameen dhirbaaxo siyaasadeed oo ka dhana maamulka Maduro, maadaama ay muujinayso in beesha caalamka weli garab taagan tahay kuwa halgamaya xorriyadda, xasiloonida iyo dowlad wanaagga Venezuela. Dhanka kale, sida dhacday sanad kastaba, waxaa ku guulaysiga abaalmarintan ka dhasha doodo fara badan. Sanadkan waxaa si weyn u doonayay biladan Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka, kaasoo lagu xasuusto oo loogu jiro guulaysiga abaalmarintan ee Nobel Peace, isaguna ku dooday madaxleedkiisan soo afjaray dhowr dagaal, islamarkaana dunida horseeda nabad, gaar ahaan heshiiska u dambeeyay uu dhex dhigay Israa'iil Xamaas toddobaad ka hor. Si kastaba haatee, sida sheegtay wargeyska The Independent, Trump waxaa ka hiiliyey wakhtiga, maadaama musharaxnimada Nobel la xiray 31-da Janaayo, Trumpna dib ugu soo laabtay aqalka cad 20-kii Janaayo, taasoo ka dhigan inuu xilka hayay muddo 11 maalmood oo keliya markii la xidhayay diiwaangelinta musharaxiinta. Sidaa darteedna guulihiisan siyaasadeeda dambe looma tixgelin karo sanadkan. Sidoo kale guddiga Nobel oo ka jawaabaya doonista Trump ayaa dhankooda sheegay in abaalmarintan lagu bixiyey daraasadii go'aan muddo dheer la falanqeynayay, sidaa darteedna lagu salayn karin heshiisyo degdeg ah oo weli u baahan waqti lagu arko waxtarkooda. Dhanka Trump, inkastoo si toosa uga hadleen, hadasaafiyiinkiisa Stephen Jung ayaa sheegay in madaxweynaha yahay cidda mudan abaalmarintan, maadaama uu yahay qof keliya maanta si dhaba ugu shaqeeyay nabadda iyo dhimista dagaalada adduunka. Adiga daawade, igula tahay inuu mudnaa guulaysiga biladan ma Donald Trump mise haweeneydan lagu magacaabo Maria?